Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo raada ciyaaraha iyo warbixinada ugu weyn waqtigan Kamal Daarigaanu soo qaadan doonaa, oo ay ku jiraan arrimaha kaliibsiga ciyaartooga kooxaha waaweyn sida Manchester United, arrimaha kooxda kubadda cagta Manchester City iyo guud ahaan warbixinada ugu dambeeyay waqtiga kan ciyaaraha iyo ciyaarihii la ciyaaray. Waar saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share iyo like-tan iska dirnaa saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Waran islaamiya saaxiibayaal, ciyaarihii baanu eegi doonaa intaanu kala iibsigu ciyaartooga eegin. Runtii ciyaarihii la ciyaaray haddaanu ku horeyn Ingiriiska, habeen uu gool fardhinayo ayaan kasoo tagay, iyagoo hadda shan gool ugu yaraan maraya baan kasoo tagay runtii, oo nimanku caawa aad bay u cimaamadan yihiin runtii. Oo war ninkii Bukayo Saka ahaa ee Arsenal u ciyaaray baaba caawa wuxuu sii marayaa hat-trick haddaan waa afar gool gaarin. Bukayo nin caadi ma ogta, xilli iska Arsenal xilli dambe uu ka daalay, ninkuu ka daala dhacay mooyaane. Ninku waxa weeyaan waa ninka horyaalka u qaadi gaaray kooxda Arsenal ee xilli ciyaareedka markuu dhammaan raba leh oo gabagaba leh maraysa, ninkii matoorkii soo kacay mayuu kaga dambi micnaha oo bishii horyaalka la qaadi lahaa. Marka Bukayo caawa saddexleydiisii ugu horeysay waqtigiisa xulka Ingiriiska wuu ku tuurtay runtii ee caalamiga ah ama xulka koowaad. Marka waa kaayo xitaa waxaan arkayay Argentina oo bila Messi la'aana bayna guuleystay runtii. Argentina mugta mar hore soo caafimaaday bareen, xataa jiil dahabi usoo baxay runtii, iyagoo ku badiyay 2 gool iyo 0 bay ku badiyeen runtii. Leandro Paredes iyo Cristian Romero ayaa goolasha wadanka yani Argentina dhaliyay runtii. Odag waxa weeyaan arrimihiisa dhamaystirka kooxda Inter Miami ayuu dhamaystiraya, dalxiis yar buu aadayaa. Hadda July meeshii lagu gaarina odag wuxuu u wareegayaa dhankan iyo maxaa ridayay nimanka la yihahdo Inter Miami. Indonesia bay la ciyaarayeen oo laba gool ay ku garaaceen runtii. Goor hore oo waqti laga joogo runtii bishii lasoo dhaafay ayaa uu hadlay ninka la yidhaahdo runtii Ronald Koeman oo macalinka Holland. Wuxuu sheegay mataqaanaa in Messi iyo Jordi Alba iyo Busquets ay isku wada arki doonaan dhankan iyo Inter Miami. Waxaanuu sheegay bil ka hor buu ninkan saadaashan bixiyaa. Wuxuu yidhi: "Ma malaynayna Messi inuu kusoo laaban doono kooxda Barcelona. Busquetsna waxaan aaminsanahay inuu kooxda ka bixi doono oo Barca ka tegayo. Waxaan aaminsanahay," yiri, Jordi Alba inuu isna aanu joogeyn. Waxaan malaynayaa wuri runtii raggaas saaxiibada dhow ee aad isugu dhow runtii inay lama filaan iguma noqon doonto wuri, macnaha haddii aan arko iyagoo Inter Miami u wada ciyaaraya ama Sacuudi Carabiya ka wada ciyaaraya. Marka hadda sidai u socotaayo runtii saacad ugu dambeey waxaa la xaqiijiyay Busquets inuu ku dhow yahay Inter Miami, Jordi Albana halkaa baa loo badinaya. Marka intaa waa ciyaarihii. Ancelotti waxaa la xaqiijiyay inuu noqon doono tababaraha xiga ee wadanka Brazil. Si rasmi heshiiska uma dhicin, laakiin warkii ugu dambeey waxay sheegayaan in Ancelotti noqon doono macalinka xulka Brazil markuu heshiisku iminku dhamaado 2024. Ya macnaha heshiiskiisa markuu dhamaado horu Brazil ka imaanaya. Xataa wararka qaar waxay leeyihiin wiilkiisa ayaa laga yaabaa in intuu aabihiis ka imaanayo xulka loo sii dhiibo, ya oo xulka uu si kumeel gaar usii wado runtii. Wiilkiisana macalin buu noqday, tababarnimada cajiib buu ku noqday, xataa malowd xil buu raadsan rabay runtii, oo markii dambe ayaa aabihi wuxuu yiri: "Warya, igala joog, ha iga tegine, ya nin oday baan ahayo, waa isku soo aruurayaayo, maskaxdeydii baad weli maskaxdeeda sidii hore isuma haysee." Hadda waxa weeyaan wiilkiisii bay si ku meel gaar xilka ugu dhiibayaan, aabbahan imaanaya oo toos ula wareegay. Marka Ancelotti meeshuu xaaga dambe ku dhamaado isla markii Madrid buu ku beeraya, oo ciyaartooy badan oo Madrid u ciyaaro Brazil ay leeyihiin warkaa halkaas noogu soo beer. Marka ninkan marka aabihii buu la soo shaqeynayay tan iyo waqtigiisii Bayern Munchen, sidoo kale Napoli, Everton iyo Madrid buu kula soo shaqeeyay runtii. Saacadii ugu dambeeyay Brazil waxay 4 gool iyo gool ku garaaceen xulka maxaa ridayay Gani. Marka waxay wararku leeyihiin Ancelotti oo weligiis waayaha kooxaha soo leelin jiray ayaa markii ugu horreysay tijaabin doona waayaha xulka. Waa ninka kaliya taariikhda ku guuleystay afar jeer Champions League. Marka maadaama sanadka dambe ninkan uu imaanayo, wiilkiisa loo sii dhiibay baa le runtii. Waa warar la sheegayo waaweyn oo habeenka jira. Arrimaha kooxda kubadda cagta Manchesterna waxaa lasoo warinaya runtii in ay dooqyo kala samaysanayaan. Markay waxay qaateen guuldaro, Manchester waxay qaadatay guuldaro oo waxay fahmeen in Kim Min-jae Kuuriyaankii lagu garaacay oo Bayern Munich ninkaas uu seexay baa la heshiis 5 sano ah. Marka ninkan Manchester markii hore doonaysay, Bayern Munich baa dabdab kusoo gashay heshiiska oo ninkan dhamaynaysa arkiisa. Waxay raadinayaan dhowr difaac, waxaa kamid ah laacibkii hore kooxda Barcelona Todibo oo Faransiiska ka ciyaara iyo nin yiraahdo Disasi oo Ten Hag qorshiisa ku jira. Xataa waxay wararku leeyihiin waxay isku dayeen in Juventus ka soo qaataan difaaca la yiraahdo Gleison Bremer, waxaana ku qiimeysayaan lacag dhan 50 milyan. Waliba ninkan waqtiga Torino ka tirsanaa waxaa xataa loo doortay difaaca sanadka ugu fiican Serie A intaanu cajuusta kusoo biirin. Sidoo kalena ninkan saddex jeer buu xulka wadanka Brazil matalay. Marka xaaladuhu Manchesterna waa ka iyagu waxa weeyaan suuqoodu mas kala socdo, maxaa yeelay dhaqaala dari xoog badan baa laga dareemaya tiimku oo raggii la rabay aanu iibsan. Marka budgetkooda suuqu aad u yaryahay runtii, wax badan ay rabaan ma heli karaan. Waxay lahaayeen xagga dambena waxaan rabnaa.
Inaan guuleysano Premier League, laakiin nimanka Manchester usoo ciyaari jiray waxay leeyihiin xaalkaas horyaal laguma qaadi karo haddaan lasoo adkeynin. Xitaa Harry Kane way doondoonayeen, way ka tala baxeen iyo Osimhen maadaama ay qaali yihiin. Waxaan iminka wararka ugu dambeey leeyihiin ay Labersen soo warinayso in PSG isku dayi doonto xilli ciyaareedkanba inay qaataan Harry Kane. Waxay ogyihiin PSG waxay isku diyaarinayaan nolol bilaa Kylian Mbappe ah. Waxay dareemi xagga dambe ninkan inuu ku biiray Madrid free inuu ugu biirayo. Marka waxaa leeyahay xagagan bay rabaanba inay Harry Kane qaataan oo ninkaas Mbappe ay ka sabraan amaba ay suuqa dhigaan. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la hadlayay guushii Spain ka gaaray Nation League. Dhalinyaro yaryar ayaa ku guuleysta koob, gaar ahaan kuwa dhashay sanadii 2003 oo kale, aan raadiyay 2004 oo kale dhashay, sida Gavi oo kale. Hadda Jose Navas wuxuu noqday saacad ugu dambeeyay ciyaaryahaankii ugu horeeyay kubadda cagta taariikhda isku qaaday World Cup, Euro iyo Nation League. Waa saddexda koob ee la dhigo runtii. Hadda Jesus Navas markii ugu horeysay ee weyse ciyaaruhu bilaa waxay ahayd 2003-dii. 2004-tiina waxaa dhashay Gavi oo ay xalay ku wada guuleysteen koobka Nation League. Bal fiiri, hal sano ka hor intuunu Gavi dhalan ayuu ninkaas ciyaaruhu bilaabay, xalna koob bay ku wada guuleysteen runtii, waana ninka rikoorka kaliya haysta. Laakiin waxay sanadkiisu tahay Rodri Premier League uu qaaday, FA Cup uu qaaday, Champions League uu qaaday, Nation League uu qaaday. Xidig sanadka ugu fiican Champions League baa loo doortay. Ya sidoo kale waxaa loo doortay Nation League kan ugu fiican baa loo doortay runtii. Oo marka waa ninka sanadka u saaran tahay hadduu isna isa soo sharxo oo Ballon d'Or-kan u sharxna u yiraahdo habeensan, isagu waa nin kaloo cajiib ah. Arrimaha ku aadan Bernardo Silva oo sanadkan la ogay inuu Man City ka tagay kadib, isagu markuu Man City ku shaqaystay waqtigiisii Man City wuxuu ku guuleystay 14 koob, waa ku xamaashtay. Koob qaadowga dhibtay ninkan, koob qaadowga ayaa dhibtay. Marka wuxuu rabaa inuu meesha ka baxo. Marka hore waxaa la PSG ku beeraya, kooxo kale Yurub ay xiiseynayeen, laakiin isagu xataa waxay warku sheegayaan inay suurtagal tahaba inuu lacag badan qaato oo Sacuudigaba aado. Waxaa la leeyahay siduu ninkan wuxuu ka fikirayaa inuu mataqaana xataa Carabtu aado. Ninkan guud ahaan wuxuu fiirinayaa optionada u furan ee Yurub iyo guud ahaan caalamka oo dhan oo Sacuudi ku jiro. Marka Sacuudigu waa laga yaabay rag dhalin yar yar ayaa loo aruursanayaa. Marka xataa waxaa leeyahay Bernardo xataa Sacuudigu yaa wuu ka fikiraya arrinkeeda. Midda kale, Walker ayaa weli laisku raacaya inuu sii joogi doono kooxda Manchester City. Saacadii iyo maalmihii ugu dambeeyay waxay sheegayeen Bayern Munich ku biirayo. Iminka saacadii waxaa soo baxday Man City in wada la bilaabeen ninka ka, waxaana la sheegayaa maalmaha soo aadan heshiiskan la dhamayn doono. Welker xataa wuxuu rabaa inuu Man City sii joogo. Marka ninkan meesha inuu ku biireen baa la arkayaa oo halkan uu sii joogi doono. Waa ninka waqtigiisa Man City la xamaashay, isagoo Tottenham koobna aan qaadin buu ka yimaaday oo shan Premier League buu halka ku qaaday, laba FA Cup, Liga Cup oo afara, Champions League waa ku madax degsaday. Meeshan koob la'aanta wuu kaga baxay. Xataa wiilkooda Haaland seasonkan waad ogeyn inuu haddana cup kale uu wax ka qaadayo. Waa ninka ku guuleystay ogta goolinta Premier League goolinteedii, waa ninka ogta ku guuleystay Champions League goolinteedii, waa ninka ku guuleystay Europe oo dhan goolinteedii, waa ninka ugu goolasha badan Europe oo dhan xil ciyaareedka horta laba goolin ilaa xataa ma jiro tartamadoo dhan ayuu haddana Nation League koo la soo gabagabeyay Spain ku guuleysteen. Isaga iyo Modric waxay aan labada nin seasonkan ugu gool badnaayo, min lix gool bay haystaan. Waa cup kale haddana ku dar. Waryaa cunugan waa maamulay saddex League Cup dhinac bay u taallaa, waxaanu dhaliyay season 54 gool xul iyo kooba. Waryahay ninku, waryahay ninku, yaa warya ninka sanadka u qabatay daacadii Armesio. Walow Messi cad ugu dambeeyay yiri anigu hadda wax iga banooniga ma laha, Ballon d'Orna wax badan ku guuleystay yiri, hadda wax aan Ballon d'Or intaan kadib aan rabo ma laha yiri. Macnaa Messi koobna igama dhirin maqaarka yiri, wax walba banoonigan looga baahnaa waa ka qabsaday. Ballon d'Or ba ita ija ima ahan, wax kaloo koob idhibana ma laha. Yani banooniga waa ku raaxaystay anigu waxaan walba ka qabsaday. Ya marka waa ka xilli sidoo kale war ku aadan Man City ilaa hadda ku dhowin Kovacic. Macnaa waxaad dareemaysaa still Gondo inuu ka bixi karo, walow Guardiola saacad ugu dambeeyay uu sheegay in Guardiola uu jeclaa, uu sheegay inuu jecel yahay inuu sii joogo ninkan kooxda, laakiin wuxuu sheegay in Barca ninkan ay soo la soo xirtay dalba doonayaan. Isagoo xataa wuxuu go'aan maanu gaarin, laakiin Barca wuxuu ku talay magaalada inuu magaalo fiican ay tahay. Marka ninkan inuu bixi karaa la arkaya. Waxaa la sheegay Chelsea Man City in wadadalada Kovacic ay meel gabagabo marsiinayaan. Ugu yaraan 25 milyan buu Man City ninka ugu wareegayaa. Yaa Declan Rice-na oo ay Arsenal ku cadcadahayna City waa laga yaabaa xilli dambena inay dhexda ka galaan. Waa inay heshiiskaas degdeg ku qabtaan nimanka, haddii kale niman xoog weyn oo boorso weyn baa heshiis kusoo gali doonta. Juventusna waxaa la sheegay in wadalo kula jiraan Leicester oo ay kaga qaadanayaan Castagna, waa kooxda Serie B u laabatay. Napoli waxay sheegeen inay mataqaanaa qarka u saareen heshiiska u cusboonaysiiyaan, heshiis 2 sano kale ka seexdaan ninka Osimhen. Waxay leeyihiin ninkan waan ceshanaynayo, meel uma socdo. Sacuudigu xataa waxay kusoo beereen inay Saul qaataan. Dhalinyartii yaryareed baa loo xabsanaya Sacuudiga, iska dhaaf waayeeladii loo qaatee. Maraykan waayeel lama aado, Sacuudi dadka yaryarka xataa waa loo qaadanayo, macnaa lacaga lagu arka meesha. Aan la Sacuudi waxaa la sheegay inay isku dayaan Saul inay qaataan. Waa ninka Atletico Madrid ku weerarsan, Chelsea kusoo weeraray. Saul wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyga Nasr ay qaadanayaan sida Hakim Ziyech, Cristiano Ronaldo teamka waa loo dhisayaa. Xataa Aubameyang still Sacuudi kooxo ka dhisan buu wadaal kula jiraa. Ya Koulibaly halkaasna Kanti wuu dhamaystirayaa, Benzema waa la qaatay, Cristiano halkaas uga hor joogay, still ciyaartoy kale loo qaadanaya.
Chelsea arrimaheedu waxaa la sheegay inay ku dhawaaqayaan saacadaha soo aadan arrinka weeryahanka Villarreal, ninka lagu magacaabo Jackson, oo raba keliya inuu ku biro kooxda Blue. Chelsea Villarreal waxaa leeyahay wadaladu meel fiican bay u marayaan, waa laga ogeynayaa lacag 35 milyan buu ninka ugu wareegayaa. Marka ninka waa weeryahan halistiisu badan tahay baa leeyahay runtii. Xilli isla Villarrealshaasu laga yaabo Jagwemeka oo Jaguese ninka la yiraahdo inuu isna aadi karo AC Milan, oo Villarreal diyaar u tahay inay isna ninka iibiyaan. Xilli sidoo kale maxaa ridayay ciyaaraha saaxiibtinimada laga soo calaamadiyay xulka Panama. Baryahan Banoonigu wuxuu noqday dabaaldegda dabaaldegaysa, xataa dabaaldegu ilaa laga ansixiyo goolku ha isku dabaaldegin. Maraad dabaaldegtay waxa lagu leeyahay gool maaha. Bal fiir waxa ku dhacay xulkii Panama markay gool dhaliyeen oo ay dabaaldega noocaas sameeyeen oo ay shuquleeyeen. Bal fiir, niman dhan baa fafariistay, dabaaldeg cimaamadan sameeyey. Waxaa lagu yidhi goolkaas gool ma ahan. Yahu marka waxa way ayaantan ya dabaaldegu ha ka hor dhicin weeyaan ilaa fariinbigu la yidhaahdo VAR ma jiro. Dabaaldegu inaad dib u dhigto war dadkan saan u fariistay oo saan u shuquleeyey, waxaa la yidhi gool ma ahan. Banoonigu maanta wuxuu iska noqday banooni gadaal laga soo sheegayo gool waa iyo gool ma ahan. Banooni wuxuu isaga baahan yahay tuuganimo iyo xariifeyn buu ku fiican yahay. Nabadgelyo.